Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahin dheerada ayaa waxa ay kasoo baxaysaa dhankan iyo Jarmalka. Magaalada Berlin garoon diyaaradeed oo ku yaala ayaa waxaa laga helay diyaarada nooca droniska oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Haddaba booliiska gobolkaas ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixiyeen diyaaradan iyo ilaa iyo hadeer in ay ka heleen xog faahfaahsan meesha laga keenay iyo meesha ay taalay iyo sidoo kale qaababka loo qabtay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Canada ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo uu ku sheegay inuu yahay nin aan caqligiisu dhammayn. Sidoo kale waxaan barnaamijka qodobkiisa dambe ku dul istaagi doonaa senatarada Mareykanka ayaa maanta waxay u codeeyeen in Ruushka lagu soo rogo cunaqabatayn dheeraad ah oo 100% ah. Dabcan waa cunaqabatayn adag. Haddaba maxaa aynu ka ognahay wadamada cunaqabatayntan ay saameynayso? Soo dhowaada, waa 7da bisha Agosto 2026. Haddaba haddii aynu ku horumarno dhankan iyo Jarmalka, booliiska magaalada Berlin ayaa garoon diyaaradeed ee halkaas ku yaalay waxa ay sheegeen in ay ka heleen diyaaradda nooca droniska oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Haddaba waaxda xeer ilaalinta ee gobolkan ayaa waxa ay sheegeen diyaaradan in ay ahayd diyaarad la dhigay meel u dhow gegida diyuuradaha, meesha diyaaraduhu ay ku ordaan ama runwayga diyaaraduhu ay ku ordaan meel u dhow ayaa lagu aasay. Diyaaradan waa diyaarad nooca droniska oo aan weyneyn, hase yeeshee waxa ay sheegeen waxyaabaha qarxa in laga soo buuxiyey. Haddaba tuhumka soo baxaya hadda waxa uu sheegayaa diyaaradan in meeshan lasoo dhigay oo lagu soo aasay oo ay ka dambeeyeen, sida ay sheegeen, kooxo xiriir la leeyihiin argagixisada Alqaacida. Booliisku intaas waxa ay ku dareen diyaaradan haddii ay qarxi lahayd in uu ahaan lahaa weerarkani mid halis ah, sida ay soo tuurtay wakaalada wararka ee Reuters. Haddaba booliiska oo faahfaahin dheeraada arrintan kasii bixiyey ayaa waxa ay sheegeen in ay waqti xadirkan oo la joogo hayaan in gacanta lagu soo dhigo faahfaahin dheeraada oo gacanta lagu soo dhigi karo tuhmanaha meeshan diyaaradan ku aasay, oo la sheegay waqti xadirkan oo la joogo in la helay waxyaabo kamid ah detailskiisa fududaynayana in lasoo qabto. Laakiin waxa ay sheegeen qofka loo malaynayo inuu diyaaradan halkan ku aasay in uu xiriir la lahaa kooxaha jihaadiyiinta ee Islaamka sida Alqaacida oo kale inuu xiriir la lahaa. Waayadii dambe waxaa iska soo dababaxayay gudaha Jarmalka digniino tirabeel ah oo kasoo baxayay gudaha Jarmalka oo loo jeedinaya dadka, ammaanka dadkana lalahaa waa in uu qof walbaaba si gaara u taxadaro, oo lalahaa gudaha wadanka Jarmalka waxaa ka dhici kara weeraro argagixiso. Moolalka, garoomada diyaaradaha, meelo badan ayaa sida aynu wada ognahay ama wararkii kuwan ka horreeyey aynu ku ogeyn waxaa kasoo baxaysay cabsi ah in halkaas uu weerar ka dhaco. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu yaro jeeqaaqano dhankan iyo Canada. Haddaba ra-iisul wasaaraha Canada ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha Mareykanka Trump. Haddaba Trump oo saacado un ka hor shir jaraa'id ku qabanayay magaalada Las Vegas ayaa waxa uu sheegay in Canada lagu soo rogay canshuur gaaraysa 50%, inkasta oo uu horey Trump arrintan u sheegay. Haddaba ra-iisul wasaaraha Canada ayaa waxa uu sheegay Trump iyo xukuumadiisu in ay weerar cad oo qaawan ku hayaan wadanka Canada, islamarkaasna ay bartilmaameedsanayaan dhaqaalaha wadanka Canada. Waxa uuna sheegay hogaanka waqti xadirkan oo la joogo Maraykanka hogaanka u haya waa Trump in uu yahay nin caqligiisu uusan dhammayn, islamarkaasna wax kasta doonaya inuu ku xaliyo dagaal iyo gacanka hadal. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa waxa uu sheegay in aysan guud ahaan Canada u hogaansami doonin waxyaabaha amarku taaglaynta ee Trump uu kusoo rogaya dalkooda, inta ay isdifaaci karaan ay isdifaacayaan. Waxaynu ognahay in si guud in uu u burburay xiriirkii u dhexeeyay Canada iyo sidoo kale Maraykanka, oo waqti xadirkan oo la joogo Canada diyaarada ay kasoo iibsan lahayd Maraykanka oo ahaa F-35, diyaaradahan Maraykanka uu ku faano, in diyaaradaha qeyb badan oo kamid a Canada ay joojisay ama ay kansashay ganacsigaas. Taa bedelkeedana Canada ay xiriir la samaysay wadamada Shiinaha, iyo sidoo kale Canada waxay xiriir wanaagsan la yeelatay wadamadan kale ee Yurub iyo sidoo kale UK, iyo xiriir dhanka gaashaanbuurta iyo xulufaysi ayay Canada samaysatay, iyadoo oo dabcan kasii xoobsiibanaysa xiriirkii wanaagsanaa ee hore ola lahayd Maraykanka. Haddaba Trump ayaa waxa uu horey ugu dhawaaqay Canada in lagu soo rogayo alaabaha ka imaanaya guud ahaan canshuur gaaraysa 50%. Labadan dalna waxaynu ognahay in xiriirkooda uu yahay mid si weyn iskugu tiirsanaa dhanka ganacsiga marka loo fiiriyo, maadaama ay xuduud dheerna leeyihiin, ayna leeyihiin labada dal ee caalamka marka loo fiiriyo uguna dhaqaalaha wanaagsan. Hase yeeshee Trump oo ka dhex arkay Canada in aysan u hogaansanayn amaradiisa ayaa waayadii dambeba waxa uu ku hayay weerar afka, inta badanna uu kusoo rogayo canshuuro. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga sii gudubno, bal aynu u gudubno dhankan iyo aqalka Senate-ka ee Maraykanka ayaa maanta waxay ansixiyeen canshuur lagu soo rogo ama la saaro wadanka Ruushka. Waxa ay sheegeen ninka halkan idinkaga muuqda lagu sharfaya arrintan hindisahana uu horey usoo jeediyey ninka halkan idinkaga.
Muuqda oo mar dhow un dhintay. Ninkan marka waxa uu kamid ahaa senatarada Maraykanka kuwooda weliba sida weyn u taageeri jiray Israa'iil iyo dhankan u taageeri jiray. Haddaba isaga oo kasoo laabtay wadanka Ukraine safar uu ku tegey, markii uu saa usoo laabtay gudaha Maraykanka ayuu ninkan geeriyooday. Haddaba senatarada Maraykanka waxa ay sheegeen in lasoo rogay canshuur gaaraysa 100% oo lagu soo rogay guud ahaan alaabaha ka imaanaya Ruushka iyo cid kasta oo xiriir la yeelata in canshuurtani ay saameynayso. Sidoo kale waxa ay sheegeen ama Trump ay ugu baaqeen in uu sharcigan si deg deg ah u saxiixo, islamarkaasna shidaalka Ruushka cid kasta oo iibsata canshuurtan ay qabanayso ama canshuur uu Maraykanku kusoo rogayo. Waxaynu ognahay dagaalkii Iiraan markii uu bilowday in Trump uu fasaxay shidaalkii Maraykanka ee horey cunaqabataynta loo soo saaray. Xitaa wadamada Yurub ay si weyn uga caroodeen oo ay sheegeen Trump in uu yasayo amaradooda, uusan waxba kasoo qaadanayn. Macnaha wadankan Ruushka oo ay intaa cunaqabatayn ku hayeen oo shidaalkiisu meel walba uu yaalay ayaa Trump un hameen madow waxa uu soo saaray wareegto ah in shidaalka Ruushka la iibsan karo. Shidaalkii Ruushku waa uu ka faa'iiday billions dollars, isagoo la sheegay in uu u adeegsanayo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, Ruushku oma eka in uu u jixinjixayo guud ahaan cunaqabataynaha Maraykanka iyo reer galbeedku ay kusoo rogayaan. Bal wixii ra'yigaga adiguna qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidi.